Kartid wax baan ku darnay, sadaqa Allah ka dhigo.
Waa raashin kala duwan, ay nooc ku jiro. Baasta ha dhehin, timir ha dhehin, saliid ha dhehin, sokor ha dhehin, caana ha dhehin, oomadooda ha dhehin, saabunkooda ha dhehin, wax kasto, bariis ha dhehin, Wax kasto loor loor, maasha Allah.
Loor waay, loor, loor.
Meeshuu ka bixi insha Allah biidni Illaahi alkariim. Laba labaad ayaa ugu shumi doona lacagtaas.
Ilaahay
biidni Illaahi alkariim. Adduunya iyo aakhirana waa arki doonyaa ilmahan qofkii taakuleeyo, qofkii taakuleeyo. Wallaahi wabilaahi waa liwaani doonaa, adduunya iyo aakhira ayuu liwaani doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Shina kuwaibisha wantu waamini, wantu waamini kulli mo kuona, kulli mo kuona, kuona masakini awa jisawo wanakhudhishowa kulli lamna kuja wanakhtukulilowa wanakhpowa wonte winu warangaleni ni wana wanini wa wakilo numba ni wasaidiro na isa sawa walalaha awa waletelelo rashini masha Allah siyi ni ii na kudadalato au karbahamish wa na kudadalato waletelelo wana awa masakini awa hawakodhi hawa inendi insha Allah biidhni llahi alkarim sizina isa zina kishkizoa tosagan kuduwena.
madaxda Baraawe dhan Jugta culus oo guriga dhisay, maasha Allah, iyaga naftirkooda wax weynay ka qaateen. Waa ka ujeedin baasta, bariis, timir. Baastada waa kama maqno. Ilmahan waa arki doontiin insha Allahu tacaala. Dadka soo dhiibteen waxaan leenahay maamada Allah noo caafiyo gabadheeda insha Allah. Nala socdo walaalaha khayrka jecel. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan maami gabadheeda jooga dalka Maraykanka oo xanuunsan ayaa ugu soo talgalay ilmahan yaryar aanan kala weyneyn. Saad arkaysaan, kheyr Allah siiyo. Jugta Culus waa dadka gurigan u dhisay. Soo ujeedinaan umalaynaa waqtigooda iyo juhdigooda. Maantana asaana keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mawlaanana waa kan macalinka sportiska.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, umatishwa mujitu awantu waresero baraka ii kawana awa zihaba kwa saida mujitu tampashukuru zaidi ya ii insha Allah. Leo ni ii ba kesho ni zaidi ya ii kwa hiyo mujitu kuchetera. Alhamdulillah, na wengine wanataifana angalia awa jisawa wanafanya na wengine wanasaida wantu awa sio kula tulo mtu moi, kila mtu juhudie kadiri yaina kadiri kufanya chitu na chifanyize insha Allah.
Eri aya ena kinendo kulimo takuliwana na kulimo dibu yaye nayo mujitu tamtalila yena wanawe insha Allah biidhnillahi alkarim. Kahimani jisa sura mezi aya kheri sadaka ni datoa walaliwa chikoskumbirisi tu katika dunia tachiko abadul abidina kulimo mkono ina inenre na chintu yawe takadiro kubadbadata katika kabri, katika dunia, katika akhera ni sadaka. Dafiul bala sadaka dadalatani ahli akhraba wonte wao rangalani fuqara wantu kana awaya wana uriani isa awa hawakodhi hawainendi sijisiwa takhurangalo wachishilandara hawakambiri chishilandara sawajisiwa takhurangalo. Masha Allah jisa warariwino na kudadalato nani dadalatani. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jugta Culus jinkamia.
Maasha Allah, maasha Allah, baabudiin.
Raashin nooc ka noocba wax ka maqan male meeshan. Dadka kale ha ku daydaano ilmahan, mar kasta hala soo fiiriyo dadka ahlu khayrka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay mar kasta ilmahan indhaal raxma ay ku fiiriyaan.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah.
Salaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Leo chiko si karka wana watatu ni bana kuwaona ni wana malaika hawakodhi maskini na kuona sasura rashini asichwaletelelo yonte na kuona ni banta haji kambiloa insha Allah wa taala uje tomelo mujuru na msahila mradi we na uje resoro na mujuru mkabila shukuru na waje kudadala na mujuru salam mradi yao insha Allah wa taala ina dalatoa disi insha Allah.
Insha Allahu tacaala way nala socdaan walaalahooda magac way diideen oo ay xanuunsan iyo gabadheeda Allah caafiyo joogo dalka Maraykanka. Maantana waxaan soo gaarsiin ilmahan da'da yar. Waxaan leenahay dadka Baraawo dadaal badan waa haysiin, meelaha u ad adag ha la fiiriyo. Meelahan waa tiirarka, meelahan waay meelaha sadaqada ay u baahan tahay. Ma aha nin dhergan in wax lagu daro. Dadkan waa dadka fiirshaalka naga rabo maanta oona dhehaynin gaaja ay hayso waa dherganay xara ahay kaadi ahay aan dhehaynin. Maanta waa jeceshaa cunug aad dhashay inuu biyo ku soo dhiibo. Hooyo kaale haddaad albaabka inuu ku furo ujeediinaan umalayna. Alxamdulilah, Ilaahay wax uma weynin, wuu awoodaa hal daqiiq kun fayakuun waay. Anagoo saanaana laga dhigi karaa, laakiin waa imtixaan Ilaahay una tusaayo. Dad walaalaa gurigaan u dhisay insha Allahu tacaala. Dadkii bishii wax u saari karo waalidiinta waxaan rabnaa nambarkooda inay sheegaan insha Allahu tacaala, dadka lasoo xiriiri karo. Ilaahay hadduu raalli uu ka noqdo cuntadan ilmahana loogu soo talagalay.
Maasha Allah, Abu Batrooni khayr Allah siiyo, asaa nagu soo hagi meeshaan, waa ninka dhisay jugta culus. Insha Allah abtiyo, nambarkaaga sheeg, dad walaalaan ugu soo talagalay nambarkaas si lagula soo xiriiro insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr Allah askiisii insha Allah. Muslimiin meel kas joogta Ilaahay askii kaalmo ajari xasanaad faldiya fil aakhirati dunya aakhir liibaan Allah askiisii insha Allah. Nambarkii ka 05349319.
Mar labaad ku cel adoo raale.
05349319. 05349319 waaye.
Insha Allahu tacaala qof walba muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa ilmahan il gaara in loo soo lahaado. Waa ilma Soomaaliyeed, waa ilma anaga noo baahan maanta garabkooda inaan istaagno. Ma aha nin dhergan in fadhigiis wax loo geeya. Nimankan waay maanta nimankan booqaleen oo madaxaan u salaxi leen, waa imtixaan oo Ilaahina tusaayo waaye. Waxay haleeyeen mal waa malaa'ig, laakiin maanta qofkaa markaa soo booqatid qalbigaa u dhismaayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay inta khayrka jecel, mar walba samaha jecel oo wanaagga jecel, dadaa wax soo bixiya laakiin dad kalaa loo marsiiya, dadkaan hala soo marsiiyo. Waa kuwan nambarkoodana meeshaad ka helaysiin. Baabuudi waa kan insha Allahu tacaala. Mawlaana khayr Allah siiyo, Qaasin maxaa lahay, Qaasin Faqay kaamirmaanka ah. Insha Allah faataxda aan u marno inta jiran Ilaaha caafiyo. Ajakisitu waa kana asagana ajakis haye. Dadkaan camalaa la rabaa, dadka lasoo booqanaya. Markaa dad booqanaysa dadkaan in lasoo ogaado waayo, dadkaan bil walba in lasoo fiiriyo, dadkii meel wax u saari karo.
Anigan waa la soconaynaa si gaar ah insha Allahu tacaala, mar kasta inaan fiiro gaar u yeelano.
Insha Allah baab noo duceey Ilaahay.
اللهم تقبل دعانا وتمن امرنا واسمع وبلانا واشفاء درجاتنا وننزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين. صلى الله عليه وسلم. لله رب العالمين.
Insha Allahu tacaala inta soo baxsatay miisaanka aakhira Allah u saaro. Waxaana leeyahay jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.